Waxaa aqalka sare ee Maraykanka, Kongareeska, gashay gabadh Soomaaliyeed oo la yidhahdo Ilhaan Cumar, ku guulaysatay, Islaamkana matalaysay, Soomaalina matalaysay. Waxaan leenahay dad badan baa markii u horreysay been bay u haysteen, dad badan baa u haysta markii u horreysay eray beena. Waa markii u horreysay oo gabadh Soomaaliyeed aqalka Kongareeska ay ku biirto iyadoo Islaamka matalaysa. Marka waxaan leenahay walaashii Soomaaliyeed hambalyo. Waxaan halkan fariin ooga darayaa gabadhaas. Waxaan leeyahay awooddaadu waxay ku dhan tahay, awooddaadu waxay ku dhan tahay sharaftaada iyo magacaaga iyo qiyamkaaga iyo karaamadaadu waxay kor u kacayaan markaa dowladdaada iyo soomaalinimadaada aad garab siisid. Dowladdaada iyo soomaalinimada Islaamka aad matashid baan rajaynaynaa insha Allah Ilhaan Cumar inay kusii wado, ku guulaysato. Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay halkaa iyo halka sarraysa inay hiigsadaan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo caqabadda Maxamed Saalax Maare oo la kulmay, anigu aan la kulmay, idinka qayb ka mid ay la kulanteen. Waa wax jira, waa iska caadi. Walaqad khalaqna alinsaana fii kabad. Waa nolol loogu talagalay in dhibka lagugu imtixaamo si loo ogaado qofka adigu aad tahay. Sidoo kale dhibaatooyinka culus ee dalkeena ka jira, foosha ma taqaaniin? Dhibaatooyinka baryahan way soo tareen, soo maha? Foosha waa xanuun. Waxaa la gaadhaa heer hooyada maqas lagu jarjaro, soo maaha? Ayadoo la rabo faa'iidada ilmahan inuu si nabada kusoo baxo, ayaduna ay badbaado. Marka ay umusho kadibna waxay seexataa hurdo aada u macaan. Dhibka ina haystaa waxaa weeye Maandeeq baa foolanaysa. Maandeeq, Maandeeq ma taqaanin? Malaa gabdhaha, madhaa gabdhaha jeceshin baad ku ammaantaan. Hasheni aan maalno hashe namaandeeqe, hashii iyada ahayd baa inoo dhalanaysa jiilkeenna. Saas darteed dad badan baa xataa maqaska dowladnimadu la kacaya. Ma garanaysaa hooyada markay umaysa maqas baa lagu jiraa, moogtahay faa'iidada iyadoo loo dan leeyahay. Marka dad badan baa maqaska dowladnimadu ku dhacaya. Xanuunkani waa xanuun jira, waa loo baahan yahay in la xanuunsado. Way adag tahay qof 30 sano ama 25 sano soo leexleexanayo saa soo lahaa, marka la yidhahdo war dowladii system baad maraysaa, caadi u soco, way adag tahay inuu xamilo, ilaan dhaqan hore baa haystaa, moogtahay. Marka dalkeena iyo dadkeena waynu garab istaagaynaa, shuruud la-aan baan garab istaagaynaa, caban mayna, waanu dadaalaynaa. Caqabadii igu yareed iga soo gaadhay idinka qosliya waxay ahayd nin mid aanu ilmaadeernahay baa soo sheergareeyey. Markaasuu wuxuu igu soo diray WhatsAppki, waxay igu soo diray Facebooka. Igu diray, "Na walaal, wax fiican baad ka hadlaysaa, laakiin ninka ammaan baad kala kor dhacday." Waxay garataa insha Allahu tacaala ku oranaya maare waxaa lasoo siiyey lacag, waxaa la yidhi tug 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 koran tuugu intaan tuug la dhihin buu tuug yidhaahdaa, ayagaa tuuga. Insha Allahu tacaala ugu dambayntii waxaan kusoo afmeerayaa, waa la mahadiyaa. Wax kasta markaad heshid mahadcelin baa la bixiyaa. Insha Allahu tacaala dowladdana waa garab taagannahay. Ha lagu dhiirado, ha la garab istaago. Maanta innagaa dowladda iska leh, innagaa iska leh. Qofka kasoo horjeeda dowladda ma leha, qof kasoo horjeeda dowladda ma leh. Dowladda qofka loo baahan yahay inuu manfacsado kasta dhabtaa u baahan. Waxaan u baahanaa dalkeena, dadkeena si simanaa garab istaagno. Dowladnimada inaynu wada dhalinaan rabnaa. Wixii qarka ka rarnaa iyo gaadhiga qarka laga rari jiray inaynu ka gudubnayn rabnaayo, gaadhi la wada rarto aanu ka dhigno insha Allahu tacala nidaamka dowladnimada.